Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Warda Maxamed Haybe, Warda Hoodo. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadan doonaan ka hadlo mowduuca sidaan hosting iyo domain ku iibsan karaya. Ardaydayda haday jira loo isweydiiyeen: "Macalin, seen hosting ku iibsan karayaa? Macalin, seen domain ku iibsan karayaa?" So insha Allah bidnillahi alkariim, nala joog videoga si fiican u dhammaystiro, waad ka haqa baxay doontaa insha Allah. Haddaba arday, intayna videoga inoo sii gudagelin, videoga inoo like gareeya, asxaabtaada usii share gareeya. Haddaad tahay ardaydaydii hore noola joogtayna, waa mahadsantiine, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe-ta noo saar. Waa mahadsantihiin. Haddaba cinwaankeenan aseen hosting iyo domain ku iibsan karayaa. Domainku waxa weeyaan oo kala inaa magaca companyga oo kale, website-kaaga, sida hadda kahodotechnology.com oo kale waa domain. Hostingna waa meeshaad faylashaada dhiganaysay ama xogtaada lagu keydinayay. So website badan waxaa jira labadaba waa la iibsada, hostingka iyo domainkaba kaa iibinaya. Laakiin ardayda hadda jira waxa u doorbidaa ay u jecel yihiin waxa weeyaan markay ku sameeyaan HTML, CSS, JavaScript, ardayda coding ku sameeyaan, waxay doonayaan website-kooda inay online ka dhigaan ama luuqadaha ka dambeeyayba ay haday ku sameeyeen. So dad online doonaysa inaad ka dhigtid oo maadaama loo kalahaa oo marka codeka computerka ka qorta adiga asxaabtaadun isla arkaysan, doonaysa dunidoo dhan laga daawado sida Kahooda Technology oo kale, waxay u baahan tahay ina domain iyo hosting iibsatid. Yes, of course, qaar free ah way jiraan oo dekaan lacagtaan ahayn way jiraan, laakiin support ma helaysid. Anytime kasta website-kaaga waxbaa ku dhici karaa. Waxaana fiican had iyo jeeraale inaad iska iibsatid si aad uga badbaadid, securitygaaguna kuugu fiicnaado, wax mushkilada dee website kaa qabsatana ay kuula xallin karayaan qolada hostingkaad ka iibsatid iyo domainku. Website badan oo laga iibsadaa jira. Websiteda waxaa kamid a mid Hostinger loo yaqaano, kaasaan aniguna inooga iibiyey hodotechnology.com, iyagoo ii run gareeyeen hostingkii domainka baan ka iibsaday. So maxaa la dhahta waxyaabahan ku doortay arday kaloo isweydiin soma. So waxaa ku doortay securitygooda way fiicantay, aad oo rag ugu ammaanan, sidoo kalena supportigana aad bay ugu ammaanan yihiin, oo waxaad arkaysaa iyagoo wax yar haddii cilada kaa qabsato deg deg bay kuugu soo jawaabeen. So waxaan jeclaaday maadaama anigu halkaa bustaha dhigtaa, asxaabteyduna halkaa bustaha soo dhigato. Sidoo kale linkan idiin haya arday bushaare ah, kaasoo linkiga waxaan idiin dhigi doonaa descriptionka videogeenan aad ka heli doontaa. Linkiga haddaa ku dhifatid oo Hostinger raacdid oo waa kaas waxa lagaga siin doonaa discount, oo kaas anigaa leh linkigaas. Linkigayga haddaa iska diiwaangelisid, discount 20% ay Hostinger kaa siinayaan. Website-ka haddaad booqatid oo linkigan ku dhufatid, waxaad arki doontaa inay featureska hayaan aada u qurux badan yahay, si totally banaana hostingka ay free kugu siinayaan sanadka koowaad, laakiin wixii ka dambeeya adaad lacag iska bixinaysid insha Allah. Laakiin fan sanadka koowaad free bay kugu siiyan, halka website kale ay sameynayaan in hostingka iyo domainka labadaba kaa iibinayaan oo lacagta inta ka yara badanayso. Markaas waxaan maraynaa si aynu iibsano hostingka iyo domainka, sideed step baan maraynaa. Sideedda step, stepka koowaad waxa weeyaan inaad linkiga referralka aan anigu leeyahay yaala descriptionka videogeena inaad ku dhufatid. Kadib aan tagno website-ka Hostinger. Marka tagno halkaas ayaan hawsha ka bilaabi doonaa. Sideed stepna waan mari doonaa arday, waxaan jeclay inaad nala socotaan. Step by step baa idinku sharaxi doonaa featureska iyo maxaa la dhextoolay iyo waxay leeyihiin ay ku kala duwan yihiin, plans badan ay hayaan. Aan isla aragno computerka shaashadiisa arday.
Waayahay, haddaba ardayay, saynu iibsano hosting iyo domain, waxaan raaci doonaa sideedda step baan raaci doonaa. Sideedda step, stepkayna u horeeya wuxuu yahay inaynu linkigan ku dhufano. Linkigan aan copy garaysano, dadna websitekeena la tagno, web browserkeena la tegaynaa. Web browserka marka la tagno, enter baa leenay. Halkaas hore maxaad ka arkaysaan in layna keenay webpagekii Hostinger in layna keenay. Haddaba waxaan arkaynaa halkaa referral code inuu yahay Warda Maxamed. So waa linkiga idiin sheegay idinku haddaa ka iibsataan 20% waxaad helaysaan discount ay helaysaan idinku lahaa weeyaan. Websiteka wuxuu ku fiican yahay supportiga. Anytimes aad saa usoo geshid, wuxuu ku weydiinayaa inuu wax support aad u dhiibanaysid, aad weydiisanaysid iyo in kale. So securitygiisana aad buu u fiican yahay. Aan eegna haddaba planada badan ayuu hayaa. Imika kale haddaan qaybta reviewga eegno, waxaan arkaynaa inuu 4.5 loo rate gareeyey Google-kana intaa. So website waxa weeyaan fadhiya intuu ratekiisa yahan arkaynaa. Kana waa 1.4.6 score uu ka haystaa, kana wuxuu ka haystaa intaasuu ka haystaa. So reviewgiisa aad buu badan yahay, that means waxa aaminay dunida oo dhan baa aamintay. Aan yaro dhex marno. Ka ugu popularsan ba hadda laynoo soo dhigay, waxa laynagu dhahdaa most popular, laakiin kan kale aan eegno. Qaybta kooda waxa la yidhaha premium baa loo yaqaanaa, in lacagta la siinayna waa taa, waa ku kaa. So plankaad jecesha adigu dooran. So plankan maadaama uu premiumku.
Waxa yar featureskiisa marka la barbar dhigo kan kale la barbar dhigo. Websitekan mar kasta wuxuu ku fiican yahay ama premium iibso ama business iibso ama ka cloudkaaba iibso, wuxuu ku siinayaa mar kasta oon anigu ku jecelay waxa weeye 100 websites inaad ka samayn karayso oo dunidoo dhanna ku jecesha oo lagu doorbidaa. Hadda 100 website ayaa ka samaysan karaysaa. So qaybtan premium waxay haysataa storage ah 100 GB SSD yaa lagu siinayaa. Haye, sidoo kale hostingku waa free first yearkaaga oo dhan. Haye, hostingku waa free sanadka koowaad oo dhan. Waayahay, sidoo kale featureskiisu aad ay u fara badan yihiin ardayda aragtaan. Haye, hostingkuna waa free, totally bannaan. Haye, one yearka koowaad oo dhan hostingkiisu waa ku free qaybta ee Hostingerka. So websiteda qaar way kala duwan yihiin. Websiteda qaar waxaa jira hostingka iyo websiteka aad iibsanaysid domainka labadaba, so laakiin Hostingerka free buu ka dhigayaa. Waa ka qaybtan waa qaybtii businesska ahayd. So had iyo jeer aleyka kula talin lahaa waa qaybta businesska weeyaan. Storagekiisu waa 200. So saasun u dhex marmar arday, waad arki doontaa, waa inaad ka heli doontaa. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa cloud startup. So qofkii jecelistaana uu iibsan karaya. Halka haddaan kaga nimaano planada uu hayo, ayn hoos eegno websitekan. Markaan saa u eegno, waxaan arkaynaa website inuu yahay too much fadhiya oo dadka dunidoo dhan aamineen, oo waxaan website badan oo kamid yahay kan Hoodo Technology ay run gareeyaan. Wax in ka badan bay gacanta ku hayaan, 3 milyan oo website in ka badan uu ka mid yahay websitekeena Hoodo Technology ayay gacanta ku hayaan. Waxaan jecelahay halkan, maadaama anigu bustaha dhigtay, idinkuna inaad soo dhigataan, aad kusoo biirtaan Hostinger. Waa very simple. Haye, haddaba sidaan arday u samaysan karayaa, aan u samayn karaya, waxaan ku laabanaynaa documentigeenan. Documentigeenan markaan ku laabano, waxaan arkaynaa lineka labaad waxa weeyaan, ama qodobkeena labaad aan isla eegno, waxa weeye inaan doorano planka welina ka businesska. Waay, halka marka joogno ka businesska baan dooranaynaa. Haye, featureskiisa badanna waa kana, waan arkaynaa. Haye, wax yar aan sugaynaa, khadka culaysin yar ah. Marka businesska ku dhufano, waxaan sii dooran doonaa oo qodobkeena saddexaada ama stepkeena saddexaadan qaadanaa inay tahay inaan 12 bilood doorano. So waxaad haysataa option ah inaad 12 bilood dooran kartid, inaad dooran kartid 3 sano aad dooran kartid, sidoo kale aad bilaha bedbedeli karaysid. Halkan oo kale waa bil keliya iyo 12 bilood intaba way hayaan, 24 bilood oo 2 sano way hayaan. Kan waa sanad, kana waa 2 sano, kana waa waxa weeyaan 4 sano. Ka allaala iyo arday kad jeceshahay ayaa dooranaysaa. Waxaana had iyo jeer anigu idiin recommend gareynayaa inaad 12 bilood. So 12-ka bilood ayaad isticmaalaysaan, hostingku free ku ahaanay, laakiin markay one year gaadho, arday, waxaad samayn doontaan insha Allah aad lacag baa laga bixinayaa oo sanadla aad bixin doontaa domainka iyo hostingkaba. Waaya, haddaba lacagta laynoo calculate garay wax lagu yidhahday ma hostingka waxa weeyaan 3.9 weeyaan per month. Halka arday maxaan ka arkaynaa oo bixinaysa lagu yidhaahday bishiiba $11.9 weeyaan doonaysan weeyaan 2020, maadaama anta videoga duubayaa tahay bishii sagaalaad 19-keeda, waqtiga waqtigiisa ku eeg tahay, oo maadaama anigu 24 duubayo, 25 kaa dhacayaan bisha sagaalaad 19-keeda inaad dib u cusboonaysid baa lagaa rabaa. Kan hore uu kaa dhacayaa baa lagu yidhaahday. Haye, sidoo kale waxaa lagu dhahday 12 bilood maadaama calculate garaysatay, aad dooratay, waxa weeye aad lacagta inaad ku bixinaysid sanadle. Waxaa halkana per bishiiba waxay tahay 3.9. So lasugu kaa dhuftay marka laynoo calculate garay, waxay noo noqotay boqol iyo intaasay ayaa laynaga doonayaa baa laynagu dhahday. Laakiin discount baa lagu sameeya lagugu dhahday, 77 ah ayaa discount lagu sameynaya. 20 percentigaas wuxuu ka imaada 77-kan, 20 ka mid wuxuu ka imaada lagugu dhahday referencega aad soo qaadatay ee ahaa Hoodo Maxamed. Waa linkigayga idiin sheegayay, 20% halkaasaad ka heshaa. So qofka Soomaaliya jooga, maadaama anigu Soomaaliya joogo, wuxuu bixinayaa laga doonayaa 38.3. Waa intan aniguna ku iibsaday, maadaama aniga laftarkaygu qof kale aan linkigii soo raacay oo macalinkayga linkigiisa aan soo raacay ka qaatay. Waayahay, 38-ka point threegaasna aniguna bixiyay. Haddaba maxaa inoogu xigaya? Wax lagu dhahday waa guarantee, lacagtaad waa lagu soo celinayaa 30 maalmood. Haddaba kii labaadna waa kaa 12 baan dooranay, waa laynoo soo calculate gareeyay. So waxaa aad loo baahan yahay ka afaraad oo stepkan afraad oo noqonaya type Your emailkaaga iyo password baa laynaga rabaa. Continue baan siinaynaa san ugu gudubno qaybta saddexaad. Haye, adiga ka allaala iyo kaad jeceshahay ayaad ku gelaysaa. Haye, haddaad account hore leedahay waad geli, haddii kale waad samaysani. Aniga hadda Gmail ahaanaan ku gelayaa, soo qof kasta isagay ku xidhantay Gmailku ku ganaya inaan payment, select payment method and then submit kaalin. Aan eegna haddaba meeshiina geeyo. Waa kan paymentkii hadda laynaga rabaa. Haye, waxa laynagu dhahday waa kan Ubax iyo Wardoos oo Ubax Nuura oo magaca emailkan anigu ama Gmailkan kusoo xiriiriyey. Soomaaliya joogtaa, so waxa layga rabaa marka phone number baa laga rabaa. So phone numberka ka allaala iyo adiga ka jeceshahay. Waayahay, kadib toole aan gelina bartan. Halkan waa adressyadii iyo waxyaabihii laynaga doonayay. Intan waa iska optional, laakiin kanaa muhiima, numberkaa muhiim ah. Maadaama 252 laynoo soo raaciyay, inagu si ma ka bilaabanaynaa. So numberkaas aniga hadda gelinaya. So magacana waa bedelay, aniga Ubaxdayda hore ku ceshanaya. Waay, numberkaygana kaasaan geliya. Haye, kadib waxaad leedahay continue. Waa optional, waa muhiim. Haddaad wadano kale joogtaan, halkaasi way isbedeli doontaa maadaama cashuur bada cashuuray waxaa la iska qaadqaadayo. So inta lacagta laynaga doonaya waa intaas un inaga, laakiin caadiyanka maxaa layna intaasaa laynaga dhimaa lagu leeyahay. 129 ayaad heshay oo discount lagu yidhahday. Intaa income oo u dhiganta 77% discountkaad heshay. 77%-ga 20% waxaad ka heshay referralka ama linkigayga aniga aad qaadatay. Lacagta lagaa doonayaa inay kaarhkaaga ku jirto waa intaas. Aan ka soconna hadda, nambarkii waan gelinay. Hadda maxaan usoo galnay? Waa paymentkii. Waa tan, waxaa laynagu dhahday payment method weeyaan. So paymentiga ayaan dhamaystirinaa, waana keena shanaad. Paymentka ka allaala iyo aad kaad adigu ku bixinaysid, waxaad dooran kartaa PayPal ama hadii jeer ale lagu isticmaalna waa credit card. So credit card baan dooranaya. Credit cardkaaga halkan waxaad gelinaysaa magaca kaarkaaga, nambarkiisa halkan gelinaysaa, expire datekiisa gelinaysaa, halkana koodhkiisa CVC koodhkaad gelinaysaa. Hadda waxaan leenahay, kadib waxaad leedahay submit baa leedahay. So waayahay, haddaba arday, markaad buuxbuuxisay qaybtii paymentka aad submit tiraahdid, kadib halkan hoose maxaad arki kartaa in Soomaaliya mar qofka jooga oo cashuurtu ka tahay 00 ma arkayna. Wax cashuura lagaa goosanaya ma jirto, intaa hostingka iyo domainka lagaa qaadaya. Idna submit baad siinaysaa. Submit markaa siisid, anu Waafi baan hadda isticmaalaya. Qofkii Waafi isticmaalaya waxaa usoo dhici doonaa code. Codekaasaa kusoo dhacaya Waafigaaga. So Waafiga qaybta waxaad tegaysaa messageyada kusoo dhacaan, halkaasaad kasoo qoraysaa code. Codekaasaad gelinaysaa shaashada laguu soo dhigo meesha yare lagu leeyahay geli. Waa marka submit paymentka taabatid. Kadib markaad tiraahdid intaa, waxaad u ogolanaysaa in kaarhkaaga inay lacagta intaa leeg laga goosanayo kaarhkaaga ee Waafiga ah. Waayahay, markaad halkaa taabto, koodhkaa u gelisid, lacagta automatically way goosanayaan. Waxaana laguu soo diraya email baa laguu soo diraya. Emailkaasoo kuu sheegi doona in lacagtina lagaa goostay, aad verify garaysidna emailkaaga. So emailka linkiga laguu soo diraad soo raacaysaa oo ay waana laguu soo dirayaa invoiceka laguu soo diraya lagaa jartay. Sidoo kale linkigaasaad ku dhufanaysa. Linkiga markuu ku dhufatid, waxaad verify garaynaysaa hostingkaaga. So stepkana loo soo daadegaya. Paymentka dad submit siisid, email baa kuu soo dhacay. Emailkaasaad siinaysaa verify. Waa markaad koodhkii gelisid ee lacagtii lagaa goosto ayaa email hostinga kugu soo direen, Gmailkaaga kugu soo direen. So Gmailkaa tegaysaa, deetna qaybta inboxka tegaysaa, inboxka kasoo raacaysaa linkiga. Linkigaas wuxuu ku keeni doonaa dashboardka Hostinger buu ku keenayaa. Markuu ku keenay kadib toole verify your domain baa taabanay, in yar baad sugaysaa, caadi available buu noqonayaa domainkaagi. Waxay noqonaysaa inaad domainka iyo magaca iyo waxyaabahaasna aad qorqoratid kambanigaaga iyo lagu weydiinaya magaciisa. Waa very very simple Hostinger, sida kuwa kale maaha complicated. Magacaad gelinaysaa kambanigaaga, sida hadda imika waxaad leedahay oo kale Hodo Technology oo kale aad leedahay. Imkan Hodo Technology oo kale aad leedahay. So adiga website-kaaga wuxuu yahay baad magaciisa qoraysaa. Deetna waxaad u baadi doonaysaa ma .com baad dooranaysaa baa lagu oranayaa, mise waxaad dooranaysaa .net baad dooranaysaa, maxaad dooranaysaa? So .com oo kale haddaad dooratid.
Click baad leedahay, kadib taali automatically saasa lagugu siiyey. So Hostingerku wuu ka fudud yahay kuwa kale marka loo eegayo, la barbar dhigayo. So arday, waxaan rajeynaya insha Allah bidnillahi alkariim wixii kale dheeraada iga soo codsataana waa idila soo wadaagayaa. Stepskaasaana ugu muhiimsan. Almuhim, Hostingerka markaad domainka verify garaynaysid, aad gelgelinaysid, waa very simple. Waa magaca iyo inaad .comka u raadisid ama ka dooranaysid, aad kala dooratid wixii raaci doona, ama dadka ma kuu raaci, ma .org ba kuu raaci, keed adigu raacsanaysaa weeyaan muhiimadu. Arday, wixii kale dheeraada iga soo codsataana insha Allah waa idinka caawinayaa. Anytime kasta support soo weydiisataana waa idinka caawinayaa insha Allah. Waxaana idin leeyahay linkigan insha Allah aan idiin dhigay descriptionka videogan inoo isticmaala. Hostingerku waa very very simple. Halkaasaan jeclay inaan kusii joojiyo videogeenan. Waa mahadsantihiin arday. Asalaamu calaykum.